Guddoonsiisay oo hadday Boosaaso u baahdaan bartaa ka duqaynaya, iska daa Somaliland, ayay doonayaan Maraykan iyo si aanu gacanka u xidhin inay halkan ka duqeeyaan. Dabeedna waxay u tageen Maraykan iyo Ingiriis, waxay u tageen Ismaaciil Cumar Geelle, odayga ballaadhan ayay u tageen ee 30-ka sannadood ummadda masaakiintaa hor fadhiya. Waryaa lugacow, waryaa, waryaa, dadka ha noogu soo horraynin. Waryaa, shooladda idaacadda ka durug, ka durug, adeer gacal iyo nin madaxaa kugu ogaaye, ka durug idaacadda shooladeeda. Waa qalad baan sameeyey. Commentigaaga waad qoran kartaa. Waa qalad inaad qof miskiin oo halkaa wax ku qorayo ku mashquulshaa. Dadku waa xor, wax allo waxaad doontaan baad noo qori kartaan, laba gabalaadna caayi kartaa, aakhiriya adduunba saamax baad naga tahay, waayo dadka halka ku xidhan baato inaanu ku ixtiraamno xaq baad u leedahay. Muhiimaddeeduna maaha inaanu qof ku mashquullo. Waaraan ku socdo sheekadaydii. Ingiriis iyo Maraykan so waxay u tageen Ismaaciil, odayga ballaadhan ee Ismaaciil Yare. Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa nimankan Xuutiyiintu si aanay gacankan u xidhin garoon aanu ka weerarno." Wuxuu idhi: "Waani dhegaysta, aniga way soo duqaynayaan ee ordoo halkan aan cidi lahayni, halkan aan cidi lahayni ordoo taga." War idaacadda inoo ballaadhiyo, sheergareeyo, faafiyo, guruubada dhiga, bilaa calee guruubada dhiga, war xiisalaan idiin sidaayey. Waxay yidhaahdeen halkan, wuxuu yidhi: "Halkan baan cidi lahayni, ordoo taga." Halkee? Halkan garoonkan Berbera. Waayahay, dee noogu yeedh bal odagii yaraaye hortaagnaa, noogu yeedh. Waa loogu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuuda labadii bilood ee u dambeeyey uu fashilkii Gooja Caddo meelu kaga dhuunto raadinayeyna, isna waa loogu yeedhay. Waxa leeyahay Xasanna noogu yeedh, oo waa halkuu isagu doonayey. Oo Xasan macal waxaa u yeedhay Maraykanka oo doonaya inay saxeexan garoonkan Berbera uu Xasan saxeexo, odaygan dhuubana innagaynu hortaaganina uu meesha fadhiyo. Igu wallaahi intaasaa la doonayay. Waayahay, markuu halkaa tegey in lacaga baa la siiyey, in faraguudkooda ayaa la siiyey. Qodob kale, waxaa loo sheegay inaan Somaliland wax intiraafa helaynin oo ahayn oo aanay madax bannaani helaynin. Waayahay, intaanan taa gelin, horta dalkii faraguudkood buu qaatay. Garoonka Berberana Maraykan buu ka kireeyey. Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykan oo wada socdaa hawshana, weliba Imaaraad baa fududeeyey hawsha. Ismaaciil Cumar Geellaha kaambayndhar ka ahaa faraguudkood buu soo qaatay. Horta halkaa ninkaasi waa xaraashay ee sidaa ula socda. Berbera iyo Hargeysa dhowaan duqayn baa ku bilaabmaysa, sidaan anigu aaminsanahay. Waa marka ay Maraykan iyo garoonkan Berbere duqayntooda ka bilaabaan, iyagoo duqaynaya nimanka aynu dariska nahay ee waxay nagaga maqanay aanay jirin, ee dhinaca kale ee Xuutiyiinta la yidhaahdo ama nimankaa Yaban la yidhaahdo. Annaga Xuutigooda iyo nebigooda waxba nagama gelin, waa niman reer Yabaneeda, waa deris baanu nahay, shaqadayada waxaasi maaha. Isagu intii qarashka ahayd soo qaaday. Qodobka kale, Xasan Sheekh Maxamuud si cad wuxuu ugu sheegay kelmad beena igu wallaahi baana kelmad beena idiin sheegin, kelmad beena war iga sheergareeya. Ummadda Somalilandna qodob baan u diri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud si cad wuxuu ugu sheegay, wuxuu ihi waa dhegaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday inuu Somaliland kala bar ka soo cararay, wuxuu ogaaday inuu labadii bilood ee u dambeeyey soo garaacayey, wuxuu ogaaday inuu maanta kadan yahay oo cawlan yahay oo itaal yar yahay oo Somalilantii burjiga iyo baawarka ahayd uu kala bar ka soo cararo, odaygaa qaawan ee bilaa siyaasadda ay hortaagan yahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay, si cad, war yaan been laydiin sheegin reer Somaliland, yaan been laydinku akhriyin sida carruurta iyo daayeerka. Wuxuu ku yidhi: "Niyo madax bannaani aa helaysaan ma jirto, wax Somaliland la yidhaahdo iska ilow, oo madax bannaani dunida u doonanaysa iska ilow Muusow." Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne ku-xigeen waanu kuu haynaa, madaxweyne ku-xigeen waanu kuu haynaa, madaxweyne ku-xigeenkaa Somaliland waanu u haynaa. Wixii kalea doonaysaan warqadaa cad qaado, bil gudaheed idinka iyo golayaashaadii iyo hawshaadii isku noqda, soo qorta wixii aa ka cabanaysaan ee doonaysaan, haddii raalligelin ay tahay wixii dowladdii hore idiin geysatay, haddii waxaad doonaysaan oo laydiin kordhiyo ay tahay, hadday saami qaybsi kaloo aad raadinaysaan tahay, warqaddaa ku soo qoro, warqaddaa ku soo qoro, ciddii kaa dambaysana ula tag, warqaddaa ku soo qoro wixii aad doonaysay cabasho aad qabto." Waayahay, laba guddina waynu magacaabaynaa oo 3da bilood ee soo socda howlgala oo ka sii shaqeeya hawshoo dhammaystira hawshii. Sidaas ayaa loogu sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi: "Maxaa noo haysaan?" Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne ku-xigeen."
Madaxweyne ku-xigeenna waxaa kaloo loo sheegay in baarlamaanka laysku qaybin doono. Adigu baarlamaanana waa loo sheegay koonfur iyo waqooyi u kala fadhiya, oo waqooyi loo qaybsan doono Samaroon, Ciise, Harti iyo Isaaq iyo reeraha kale meesha la diga, intaa saddexdaa waaweyn. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa, horta sidaasaa loo sheegay, madaxweyne ku-xigeen baa loo sheegay. Intaa qarashka ah wuu soo qaatay, kelmad beeni kuma jirto, yaan laydiin huumbaalayn. Taasi waa bartaa. Intaananta wasiirka arrimaha dibadda u gelinayo wuxuu ku maqnaa Ciise Kayd iyo qaladaadka uu ku wado, intaanan u gelina laysku jiiday, reer Somaliland baan farriin u diraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war odaygan ilaa maanta iyo maalintaa dalka keenteen, margini kanokari buu qarash u sii sidaa, cashuurtiinnii u sii wadaa, isagoo halkaas suuq ka deeya. Marna Maraykan buu u sii socday, aan cid alla cid ka garanaysa iyo cid uga yeedhaysaa jirin. Mar kale oo xildhibaanadii senatarka Maraykanku dhaqaale ka guranayeen, ilaa waa qof dhimani, oo dabeedna ilaa garoonka la daba yaacayaa arkaysay sidii mid wax inoo soo dhameeyey. Cid damboo hadal haysana maynu arag. Waayay, waxaan idiin sheegaya, war afartiina 130kiina sidee baalka isdhaafiya. Waayahay, odaygani reer Somalilandu dalkii laba goluu lahaa. Baarlamaanka meesha inoo fadhiya sharci dejintaahi waxa uu sii socdee soo socda, mar qura intay u yeedhan may odhan, "Madaxweyne, bal nala xisaabta, waxaanaad la sii socotee soo socotaa waa maxay?" Miyaanu macal baarlamaanku markaa fadhiid ahayn? Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa in magaalooyinka mudaharaad laga diyaar gareeyaa. Mudaharaad waa in laga diyaar gareeyaa. Haddaad run doonaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wuu xaraashay Somaliland oo faraguudkood buu qaatay, shilimaan buu qaatay. Qodobkaa reer Somaliland baan faraya. Waxaan leeyahay, war waxalle waxaa kaga hortegaysaan odaygaa shandada idinku sita, kaga hortaga oo diyaargarooba. Qodob kale, beesha.